Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Midowda murashaxiinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda hoose degmada Beledweyne howl nadaafadeed ka bilowday suuqa Daraawiishta ee xaafadda Kooshin ee Beledweyne. Maalinta suxufiyiinta Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka oo dhammaanba suxufiyiinta ugu hambaliyeeyey. Shacabka magaalada Beledweyne oo taageeray go-aanka uu qaatay madaxweyne Farmaajo iyo ansixintii golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda dalka. Guddoomiyaha gobolka Mudug oo beeniyey hadal dhowaan kasoo yeeri odayaal kasoo jeeda gobolkan Hiiraan. Akhbaraadka caalamkana saaka waxaad ku maqli doontaan caruur ku dhimatay weerar ka dhacay waddanka Suuriya.
Kusoo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Intii aad maqasheen waxay ay hayeen qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo saakeedin sianba qaadaya Yaasiin Cali Axmed. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay midooda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa dhamaystiraya warkan.
Gudoomiyaha midowda musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaasi wakiilka ah xubnaha midowda musharaxiinta oona weheliyo musharax Mustaf Dhuxulow ayaa waxa ay kulan gaar ah la qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo weheliyo wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ahna xogayaha guud ee markaasi xisbiga Himilo Qaran iyo xildhibaano kaleeto oo markaasi ku wehelinayay kulanka. Shirka u socda midowda musharaxiinta iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa markaasi waxaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ka soo baxay afyeenka xukuumadda Soomaaliya Ibraahim Macalimow, islamarkaana waxa uu sheegay in kulankaasi waxyaabihii looga hadlay iyo muhiimadooda.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kulan kula qaatay hoteelka Biis ee magaalada Muqdisho ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen xaaladda dalka iyo duruufaha maanta dalku uu marayo iyo sidii hore loogu socon lahaa. Waxay isla jeexjeexeen arrimaha ku saabsan doorashooyinka, amniga caasimadda iyo xasilinteeda, iyadoo maaragtay la ogyahay baryihii lasoo dhaafay inay jireen xasarado sababay gacanka hadal. Haddana ra-iisul wasaaruhu waxaa ka go-an in wax walba nabad lagu dhameeyo, diyaargarowna loo sameeyo shirarka qaran ee dib u heshiisiinta ee dhici doona. Sidaa darteed waxa uu sii wadaa kulamada iyo maaragtay xiriirka uu la sameynayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, isagoo u sharaxaya ahdaafta uu doonayo in dalkan uga gudbo kumeel gaarka had maaragtay xilligan kala guurka uu ku jiro. Marka runtii kulankooda wuxuu ahaa kulan aad laysku afgartay, laysula jeexjeexay wax badan, waxaana uu maaragtay labada dhinacba ay isla qaateen arrimihii ay ka wada hadleen. Waxaanan rajaynaynaa in ay sii socoto arrinta xasilinta amniga iyo qof walbana inay maaragtay dan u tahay magaaladan. Ra-iisul wasaaruhuna waa ra-iisul wasaare nabadeed Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu doonaya qof kasta inuu ugu tago. Horey wuxuu ula kulmay siyaasiyiin ay ka mid ahayn qaar ka mid a midowda musharaxiinta. Sidoo kale waxa uu doonaya kuwa kalena inuu iyaguna la kulmo oo sidan oo kale uu maaragtay u dhagaysto waxyaabaha ama waxyaabaha walaaca ay qabaan iyo waxa ay doonayaan iyo waxay taladoodu tahay. Waxaana uu rabaa meel walba, dhinac walbaba inuu maaragtay gaaro oo ay ku jiraan xitaa dowlad goboleedyada dalka. Waana kan maanta ku casuumay inay kasoo qayb galaan shirkii madasha qaran ee kaasoo la iclaamiyey inuu dhici doono 20-ka bishan May.
Aad buu mahadsan yahay waryahan Cabdulaahi Cali Abuukar. Inta aanan ka bixin wararka ku saabsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa saxufiyiinta Soomaaliyeed waxa uu ugu hambaliyey maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka oo ku beegan 3da May maanta oo kale. Waxaa lagu yidhi warkan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha: waxaan markaasi ku ammaanayaa kaalintooda, isagoo ballan qaaday inay xukuumaddu difaacayso xuquuqda iyo sidoo kale xorriyadda. Si kastaba ahaatee, maanta ayaa dunida laga xusiyaa maalinta markaasi caalamiga ah ee suxufiyiinta xorriyaddooda. Sidoo kale guddoomiyaha ee Dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma Maxamed Cismaan Makaran ayaa sidoo kale isna hambalyo ku aadan maalinkani waxa uu u diray dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale ee dalladaha markaasi amaba warbaahinada hoos yimaada dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ee uu markaasi isagu guddoomiye ka yahay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, guddoomiyaha gobolka Mudug waxa uu beeniyey hadal dhowaan kasoo yeeray odayaal ka tirsan amaba kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Maalmo ka hor odayaal markaasi kasoo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa ay markaasi ka hadleen nin kasoo jeeda gobolkan Hiiraan ka oo ku xiran magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Odayaasha waxay hadalkooda u dhigeen in ninkaasi in muddo ah markaasi si sharci darro uu ugu xiran yahay magaalada Gaalkacyo, waxaana ay sheegeen in hanti uu markaasi lahaa markaasi lagu takriifalayo, waxaana ay ka codsadeen maamulka ka jira gobolka Mudug inay ka garaabaan markaasi sidoo kalena xorriyadiisa la siiyo shaqsigaasi kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Xalay waxaa arrinkaasi ka jawaabay guddoomiyaha gobolka Mudug. Waxa uu markaasi iska fogeeyey eedeymaha odayaashaasi ay soo jeediyeen, waxaana uu markaasi sheegay in ninkaasi sida laamaha amniga iyo nabad sugidda gobolka Mudug ay kusoo wargeliyeen uu ku eedeysan yahay al-shabaabnimo ee maxkamadda la hor keenay, sidoo kale wejiga labaad ee maxkamadan dhowaan la horgeyn doono. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisi ka mid ah.
Oo magaaladan ku xiran waxay yidhahdeen wuxuu u xiran yahay Sanyare oo guri ugu xiran yahay. Awood aan qof guri ugu xirto anigu ma lihi, qofna guri kuma xiran karo. Mana meel ka dhac bayna ku tahay deegaanka, ama Puntland ha ahaada ama Galmudug ha ahaadee. Gaalkacyaa waxay leedahay meelo qof qof ku xiran karo. Yani waxaa soo baxaysa alaysa minkum rajulun rashiid, war wax garta waxay gartaa idinkuma jiraan meel qof guri lagu xiran karo. Waxay yidhahdeen hantidiisii baa la dhacay, iyaduna waa wax kama jiraan. Hantidiisii iyo bakhaaradiisii waa furan yihiin, reerkiisii iyo carruurtiisii baa u haya. Waxay yidhahdeen baabuurtiisii baa khamro lagu gadaa oo lagu soo daabulaa. Annagu khamro kama shaqayna, waa zuulinaa. Balwadda iyo khamrada iyo xumaanta waxyaalaha aan zuulinoo la dagaalana bay ka mid yihiin. Baabuur khamro aan leenaho lagu guro iyo kuwo dad leeyahana oo annagu aan ognahana ma jiraan. Waxyaalaha aan la dagaalanayna ka mid taho magaaladan intii aan hadda aan shaqada haynay aanu ka suulinay, waad ogtihiin. Beledkaa lagu dhex gadi jiray magaalada tan sanad ka hor khamrada, haatanna meesha ay ka joogta waa ogtihiin. Marka waa meel ka dhac degmo iyo deegaan iyo gobol iyo ummadeed iyo qofeed. Wuu jiraa ninkaas, wuu xiran yahay. Maxkamadda markii koowaad baa la keenay. Waa eedaysane ku eedaysan inuu u xiran yahay, uu ka mid yahay ururka argagixisada Al-Shabaab. Anigu dadka ma xiro, laamaha ammaankaa xiray, iyagaa soo qabtay nabad sugidda iyo booliiska, baaridda iyo CID da baartay. Weliba CID da annaga wax noo baartay waa international CID oo ilaa heer federaal ah. Waxaa la geeyey maxkamaddii oo xeeraalintii iyo laamihii cadaaladdu hor joogaa. Waxa halkaa dadkaas ka sheegay waa kulligeed waa gaf, ama deegaankay gaf ku tahay ama annagay gaf nagu tahay. Mana doonayno in yani waxaan aaminsanahay abaabul copy Shabaab ah inay ahaayeen oo dad la yidhi sidaa u dhaha warka inuu ahaa. Mana ciddii hadda iyadu wax khaldan samaynayso ama fal khaldan samaynaysana cid ka celinaysaa ma jirto. Laakiin waxaan caddaynaynaa ninka ay ka hadleen oo la yidhahdo Maxamed Xaashi Muumin Sabriye wuxuu ku eedeysan yahay oo laamaha ammaanku ay noo soo gudbiyeen inuu yahay barasaabkii gobolkan Al-Shabaab laga soo bilaabo 2008-dii. Wax alla wixii dad halkaa lagu dilay iyo wixii la qarxiyey, ama Puntland ha ahaada ama Galmudug ha ahaadana, asagaa qiran oo sheegtay inuu laayey. Waa sida ay noo sheegeen laamaha ammaanku iyo nabad sugidda iyo CID da baartay. Annaguna ma sii dayn karno, mana haysano. Anigana iima xira, guri aan leeyahana kuma xira, anna ma soo xiran, dadka u xirtana anigu ma ahin. Dhaqan ahaana inaana mooryaan ahayn dadka Soomaalida yaqaanaa waa jiraan. Meeshaana xero mooryaameed ma ahane, administration iyo maamul baa ka jira. Dad aan la yaqaana oo Soomaaliya oo uu la deganaan jiray 18 sanad uu la deganaa sida la sheegay, oo carruurtiisii dhex joogaan oo ay ku dhex ganacsanayaan weeye. Dadkaas muslimka ah uma qalanta kelimadaas in la yidhaahdo bil Rabadaan, weliba rag odayaal oo soonsooman oo nabadoonno sheeganaya inay inta shir jaraa'id qabtaan luqadda noocaas ay isticmaalaan. Waxaana leenahay fidmada ninka huriya isaga unbay gaar u noqonaysaa. Yacni nebigu wuxuu yidhi: fitnatu naa'imatun lacnatullaahi man istayqada. Qofkii fitnadu waa hurdaaya kiciya, lacladda Ilaahay ku dhacdo. Dadka reer Hiiraan iyo dadka reer Mudug dhinacay yihiinba waa dad walaala oo kala ganacsada. Reer Hiiraan halkanay degan yihiin, Boosaasay degan yihiin, Garooway degan yihiin, meel kastay ka shaqaystaan, gaadiidkooda iyo dadkoodana waxay ku maraan nabad, colaadina kama dhaxayso. Madaxda reer Hiiraan oo especially gobolka ninka la yidhaahdo Cali Jeyte oo guddoomiyaha gobolkaana nimaanu saaxiibanahay oo baarlamaanka ku wada jiray weeye, waan isnaqaana, waxaan ahayna wuu yaqaanaa, madaxda reer Hiiraanna waana garanayaan. Eragaas waxaan ummaddii khaladka la gaarsiiyey oo aniga aanay aqoon iyo intii taqaanay oo tuhuntay in Ilaahay uu aan sidii laygu ogaa si aan noqdayba, waxaan rabaa inay shaafi ka noqoto. Aad iyo aad baad.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Mudug, waxa uu gaashaanka u daruurayay hadal ka soo yiri odayaal markaasi kasoo jeeda gobolkan Hiiraan. Dowladda hoose ee degmada Beledweyne ayaa cabasho ka timid ee markaasi dadka noocyada kala duwan ee khudaarta iyo sidoo kale hilibka ku iibiya suuqa Daraawiishta ee Beledweyne oo ay hore ugu jeediyeen dowladda hoose ee Beledweyne. Waxa ay markaasi ka jawaabtay dowladda hoose iyadoo howl nadaafadeed maalinta shalay ah ka sameysay gudaha suuqa Daraawiishta ee Beledweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan taaganahay xaafadda Kooshin, suuqa Daraawiishta. Waxaa ka timid cabasho fara badan, inkastoo assessmentigii hore oo aan Kooshin, guddoomiyaha Kooshin jamaad ugu diray in kawarqabka xaafadaha uu aada muhiim u yahay. Sidaa daraaddeed waa isoo xiriiriyeen, waxayna ii sheegeen in assessmentigii ay ku dhex jiraan. Waxaan ugu horeyn maanta ka bilaaban taaganahay suuqa Daraawiishta. Waa u jeediin biyaha gadaasheeda yaallo. Dalna waxaan isleeyahay dadkiisaa dhisto. Waxaan diyaar u ahay in aan shaqadaas xooggala wax ka qabto ama aan qabto. Waxaa maanta laga saaraa biyaha suuqa, waxaa loo furay ishii ay ka bixi lahaayeen oo webiga ku tegi lahaayeen. Meel kasta oo magaalada Beledweyne ka midane waa sidaan maanta u bilaabay. Waxaan rabaa inaan dhammaan afarta xaafadood maalinba xaafad tago, cabashada ay soo gudbiyaana jawaabteeda ka bixiyo. Dirayaa gaadiidleyda halkan ku shaqaysato, hadday leeyihiin guddiyana inay la soo xiriiraan xafiiska maayarka, haddaysan lahayna inay samaystaan si aan horumarka uga wada qayb qaadano dhammaanteen.
Magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabax Maalin ayay markaasi taasi ahayd. Shacabka magaalada Beledweyne waxay soo dhaweeyeen go-aanka uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ansixintii golaha shacabka ee baarlamaanka ay ahayd ee kalaabashada muddo kordhintii 2da sano ahayd. Waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Xilli madaxweynaha muddo xileedkiisuu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu khudbad ka horjeediyey xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka, taas uu howlaha doorashada iyo amniga ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Arrinkaas ayaa waxaa maanta ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoona soo dhoweeyey go-aanka uu qaatay madaxweynaha muddo xileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena sheegay in madaxweynaha uu u daneeyey dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Intaasi kadib, iyagoo sii hadlayay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne, waxa ay carabka ku dhufteen in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu guto xilkan loo magacaabay, sidoo kalena dalka uu geliyo doorasho.
Waxaan aada u soo dhoweyna madaxweyne Farmaajo geesinimada, raganimada, kartinimada oo qaatay oo ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha oo ku waraajiyey, aadaan horta soo dhoweyna. Waxaan kaloon soo dhoweynayaa baarlamaanka sharafta leh sida ay u soo dhoweeyeen, ayagana waa u soo dhoweyna. Laakiin waxaan u sheega, dadkaada adaa lagu dhiibay saaad nabad uga keeni laheed oodugu isbaarooyinkan iyo godadkan ay qoteen iyo bohole ay qoteenna waa inay si degdeg ku duugeen. Laamigan qarashka lagu bixiyey ma samay karaane, sidii ay ku duugi lahaayeen ninka la yidhaha ra-iisul wasaarahaasaa laga rabaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaan u arkaa siduu ugu wareejiyey ra'iisul wasaaraha doorashada ama amniga si wanaagsanaan u arkaa. Ilaahay idamkiisa waana guulaysanayey, ra'iisul wasaaruhuna waa guulaysanayey, Ilaahay idamkiisa waana guulaysanayaa. Si fiicanaan u arkaa, aad iyo aad iyo aad iyo aaduu uga soo bixi karaa Ilaahay idamkiisa, si fiicanuuna uga soo baxa, waana ninkeed waana u qalan yahay.
Haddii aan ka hadlo maalin dhoweed Sabtigii markuu hortegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo golaha shacabka, markuu hortegay Awood wareejintii uu ku sameeyey ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Rooble waxaan u aragnay mid aad u wanaagsan. Madaxweynahana wuxuu fiiriyey danta iyo dalka iyo maxaan ku sheegaa maslaxadda ku jirtuu fiiriyey, maslaxadda ku jirta danta iyo dalka. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, cid mataqaanaa cid kale ma jirto. Marka sidaas darteed madaxweynuhu wuxuu sameeyey arrin oo wuxuu sameeyey wanaagsan oo magaalada Muqdisho iyo dadka ummadda ku nool oo sooman maanta oo bisha Ramadaan joogto danaheeda uu fiirinayo ayuu mataqaanaa madaxweynaha fiiriyey. Sidaas la'aligeed marka madaxweyne Farmaajo min bilaaw ilaa dhammaad madaxweyne annaga noo dhaamo oo aan meel ku ognahay ma jiryo. Haa, ra-iisul wasaaraha howlaha loo magacaabo waa ka soo bixi karaa, sababtoo ah waa nin mumayis ah. Qofkuna hadduu mumayis yahay wax alla iyo wixii loo dhiibo waa ka soo bixi karaa.
Waxa waaye horta doorashada uu Farmaajo weerjiyey aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Ra-iisul wasaarahana kolleyba xilka loo dhiibay xil adag maa, xil weynaa loo dhiibay, inuu saami qaybigiisa uu ka qaato aan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa, waana inuu ka qaadanaan waa jeclaha. Haddaanan taaka la saarin oonan mudaharaadka iyo dhibaatada ah laga dhaafo, doorasho waa ka qaybgeli karyaa, doorasho waa ka dhigi karyaa, Soomaaliya israacda waa ka dhigi karyaa. Laakiin waa in horta taakooyinka iyo laga qaada dhibaatooyinka lagu haayo, soo maaha? Waxaan jeclaan lahaa in ra-iisul wasaaraha loo dhaafo wixii hadalana looga dambeeyo oo yacnaha asigiina oo yacnaha oo asigana oo si xalaal leh oo doorashada oo u qabto.
Wallaahi horta Hiiraanweyn aad baan ugu mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaad, madaxweynaha xilka uu ku wareejiyey oo qaabka doorashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waan ku faraxsannahay, maadaama oo mar labaad mar badan oo qalalaaso ka kacday wadamaka ka kaceen doorashada oo loo hadda loo dhiibay ra-iisul wasaaraha waa ku faraxsannaha, maadaama haa doorasho dalka waa gey kariyaa, maadaama doorashadii la rabo uuna badanaa hadda sanadan soo muuqan doorasho qof cod la raba sanadan muuqan.
Halka warkaasi subaxnimo si toosa idinkaga imaanaya warbaahintii Hiiraanweyn magaalada Beledweyne. Markana akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno, hal cunug ayaa lagu dilay weerar ay markaasi qaadeen kooxda la yidhaahdo PKK ee waqooyiga dalka Suuriya ee markaasi ka dagaalanta, sida markaasi xogta lagu helay. Wasaaradda difaaca qaranka ee Turkiga ayaa markaasi arrinkaasi baahisay. Kooxda ayaa 8 madfac iyo gantaalo waxay ku garaacday aagga laanta howlgalka Olivive ee gobolka Afrik ee dalkaasi Suuriya. Wasaaraddu waxay sheegtay in sidoo kale hooyada dhashay canuga iyo sidoo kale qof kale oo rayd ahaa ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Tan iyo sanadkii 2016-kii Turkiga waxa uu bilaabay 3 howlgal oo lagula dagaalamayay kooxda PKK, kuwa oo markaasi lawiiq markaasi awoodooda dagaalka ay kula jiraan waddanka Suuriya la wiiqayay. In ka badan 35 sano oo ay ku jirtay olole argagixiso oo ka dhana Turkiga, KBB ayaa loo diiwaan geliyey urur argagixiso, waxaana markaasi wadamada ay markaasi dagaalada ka fuliso ay ka mid yihiin Mareykanka, Turkiga iyo sidoo kale wadamo kale. Balse ilaa iyo hadda ma aysan si rasmi ah u sheegan weerarkan lagu dilay carruurta ka dhacay waddanka Syria. Dadkan dhegeysto guud ahaan waynaga intaa warkii subaxnimo Hiiraanweyn. Saaki Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin warramay. Shariif Shuriixan Shan oo farsameynaya cidda uu isaga wararkeenin waxay mar kale dib kaga dalacan karaan barana bulshada ee ku sundan magaca Hiiraanweyn.net ama .com. Dhammaantiinna waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena. Warkan kasi xig nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda.